Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu baxshay amar culus. Maxay tahay amarka xilligan uu baxshay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland? Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni xog soo helin ayaa sheegaysa in saraakiisha ciidamada Puntland uu si weyn ugu amray adkeynta ammaanka deegaanada Puntland. Maxay tahay khatarta xilligani ay dareentay ee Puntland ee si weyn ugu riixaya in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu baxshay amar intaasi leeg? Waanu dul istaagi doonaa qodobka kalena diiradda saari doono. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waraysi ayuu siiyey Aljaziira. Waxa uu sheegay Netanyahu iyo sidoo kale dowladiisu inay doonayaan saldhig military inay ka sameystaan deegaanada Somaliland iyo sidoo kale inay doonayaan inay maamulaan Babalmandab. Waraysiga ee Xamse dhinacyo badan ayuu taabanaya, weerar dhanka afka ayuuna ku qaaday Israel. Waa idiin soo gudbin doonaa waxyaabihii waraysigaasi uu sida weyn uga hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya waa Xamse. Qodobka ugu dambeeya, golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa maalinta Isniinta yeelanaya kulan aan caadi ahayn. Waxay uga arrinsanayaan xilligani warka kasoo yaray Israel ee la xiriira inay maamulka Somaliland u aqoonsadeen dowladda xilligani ka madax banaana Soomaaliya. Talabadan ayaa la tilmaamay in Israel xilligani ku noqonayso dhabarjab iyo sidoo kale fashil aad u weyn. Iyana waan idinla wadaagi doonaa cabsi soo fudsartay Yuhuudda. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilowna wararka xilligan ee ka imaanaya deegaanada Puntland ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni saacadihii ugu dambeeyey uu baxshay amar weyn, kaasi oo si weyn looga dareemay guud ahaanba deegaanada ee Puntland qaybo badan oo ka mid a. Dhaqaaqyo ciidan oo xoogan oo si weyn uga soconaya deegaanada Puntland. Sida xogta xilligan aanu ku helnay, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa amray inay si weyn xilligan ee heegan buuxa loo gashay ciidamada deegaanada Puntland. Saciidan ayaa saraakiisha maamulkaasi si weyn ugu amray adkeynta ammaanka deegaanada Puntland iyo sidoo kale heegan xilligani si weyn ee u culus in la gasho ciidamada Puntland. Waxaa si weyn laisu weydiinayaa maxay tahay khatarta xilligan u muuqatay madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Puntland ee keeneen gebi ahaanba ciidamada Puntland haatan la gelshay heegan aada u weyn. Waxaa xilligani soo baxaysa xog weyn oo tilmaamaysa in Saciid Cabdulaahi Deni uu si weyn u dareemay khataro kusoo foodle Puntland. Warar hoose ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkigu dhaqdhaqaaqaya ka bilaabeen gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa soo baxaysa xog weyn oo xilligani sheegaysa Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland oo xilligani wada shaqeynaya, iyaguna inay ku wajahayeen gobolka Sanaag, iyo sidoo kale inay jirto dhanka kale ee xilligani garabsiin aad u xoogan oo Somaliland ay ka helayso Israel iyo sidoo kale wadamo kale. Haddaba arrimahaasi ayaa la tilmaamaya inay xilligan u muuqdaan kuwo si weyna sida xilligan xogta aynu ku helayno ee muujinaysa in madaxweynaha Puntland uu doonayo difaacashada gobolka Sanaag iyo sidoo kale kahortegidda khatar kasta iyo sidoo kale duulaan kasta oo gobolkaasi ku wajahan. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga ayaa heshiis weyne ku gaaray ee xilligan ay saameyn shidaal iyo sidoo kale qodis macdan intaba in laga sameeyo gobolka ee Sanaag. Sida wararkeena ugu dambeeyay baan idinkugu soo gudbinay, waxaana xilligani soo baxaysa Somaliland arrintaasi si weyn uga soo horjeeda inay dhanka kale kaashanayso ee xilligan Itoobiya iyo sidoo kale Itoobiya inay qayb weyne tallaabadaasi ka tahay kahortegidda arrintaasi. Waxaa la tilmaamayaa in arrimahaasi xilligani noqonayaan kuwa markaas weyn loo fiiriyo kafad siyaasadna la saara duulaan cadi xilligani ku noqonaya maanta ee maamulka Puntland. Xilli madaxweynaha Puntland maalmihii ugu dambeeyey ee gobolka Sanaag uu si weyn u laba jibaaray adkeynta ammaan ee gobolkaasi, ciidamada badan oo lagu tababaray qaybo badan oo kamid a gobolkaasi, ee dhaqdhaqaaqyo aada xoogan oo gobolkaasi ay ka sameeyeen ee ciidamada Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ee Puntland ee kasoo jeeda oo loo magacaabay gobolkaasi, iyadoona la tilmaamaya xilligan inay soo baxayaan amarkaasi Cabdulaahi Deni adkeynta guud ahaanba deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaagina dhanka kale keentay durba in la dareemay dhaqaaqyo ciidana talisyada waaweyn ee ciidamada Puntland qaybooda kala duwan, iyo sidoo kalena muuqato xilligani inay Puntland si weyn ula socoto dhaqaaqeeda iyo sidoo kale sirdoonka Puntland inuu helayo xogo kala duwan oo muujinaya in gobolka Sanaag ay ku fudud leeyihiin dhaqaaqyo kala duwan, iyo sidoo kale xilligani ee danley si weyn haatan iskaga soo horjeeda dana kalo badan oo xilligani kale gobolkaasi. Waxaase si weyn usoo baxaysa muddooyinkii ugu dambeeyeen madaxweynaha Puntland uu si weyn u fahansanaa dhaqaaqaasi iyo sidoo kale tallaabo kastoo duulaan ku ah nabadqabka bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag, guud ahaana deegaanada Puntland. Siidan ayaana gobolkaasi sheegay dhowr jeer inaysan ka kaftami doonin iyo sidoo kale xidan inaysan awood u yeelan doonin gacan ku-hayn gobolkaasi iyo sidoo kale inay saameyn ku yeelato gobolkaasi. Tallaabooyinkaasi waxa uu ku sheegay madaxweynaha Puntland inaysan marnaba ka gorgortami doonin Puntland iyo sidoo kale Puntland inay kasoo horjeedo tallaabo kasta iyo sidoo kale damac kastoo xilligana la doonayo in gebi ahaanba lagu weeqo gobolkaasi in gacanta Puntland xilligani laga saaro. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale eena diradda saari doono waxa uu yahay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sida xogta xilligan aanu ku helnay waraysi uu siiyey Aljaziira, waxa uu sheegay in Yuhuuddu ay wataan qorsho weyn iyo sidoo kale tilaabo xilligan la xiriirta inay doonayaan inay gacanta ku dhigaan saldhig weyne xilligan ay ka sameystaan deegaanada Somaliland. Babalmandab ayuuna tilmaamay in Xamse ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan Yuhuudda iyo sidoo kale arrintaas inay tahay duulaan weyn oo xilligan ay si weyn uga shaqeynayaan Yuhuudda. Dhanka kale, Professor Shaafici oo ka mid ah brofesorada Soomaalida ayaa si weyn u sharxay.
Ajendaha iyo sidoo kale qorshaha weyn oo xilligan Yuhuuddu ay ka leeyihiin qabsashada Somaliland iyo sidoo kale aqoonsiga xilligan ay sheegeen inay Somaliland siiyeen Yuhuudda. Professor Safiya arrimahaasi ee sharax iyaan hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
November 21-dii 2023-dii kadib, wax yar kadib, bil bar kadib, waxaa bilowday inay Etoobiya heshiiskii MAU-gii, heshiiskii ay la gasho Somaliland oo ay badda ku doonaysay. Soomaaliya diblomaasi ahaan markay uga reesay, hadda waxaa la bilaabay waddo kale oo ah inay Israa'iil, maadaama ayadu waxaan ay doonaysay, inay ayadu fuliso. Meesha loo socdo waxa weeyaan in Falastiiniinta walaalahanaga la keeno, halkaa la keeno. Halkaasna waxaa ka dhalan doonta in Daacish iyo Saadicuun Bilxaqi iyo waxyaalo kale ay halkaa ka dhashtaan oo dhibaato nooga imaadaan, Xuutiyiintuna halkaa timaada. Marka waxa weeyaan waa arrin amni ahaan, dhaqaale ahaan khatar nagu ah, caalamka Islaamkana wada saameyn doonta. Soomaaliya keliya lama joogo. Sida uu sheegay isagoo UN-ta jooga, Great Israel mapkeedii uu soo bandhigay oo ah ilaa Masar, ilaa Suuriya, yani Carabta oo dhan ayay khatar ku tahay. Marka haddii ay Soomaaliya imaado, macnaheedu waxa weeyaan waxay khatar gelinaysaa dalal badan. Marka Soomaaliya waxay noqonaysaa meel lagu dagaalamo. Marka taasna waa in laga Masar baa noogu dhow oo Ismaaciilow, oo biyihiiba Neelkii laga xidhay. Waxa isku xiga eeg oo heshiis horey loo galay, UNCLOS loo galay, oo saamida ay Masar yeelanayso 90% ku tirsan tahay. Haddana waxaa lagu darayaa in Baabmandab oo 20 bilyan sanadkii ay ka hesho halkaas ay fariisto Israa'iil iyo Etoobiya ay fariistaan. Len meeshan waa lagu dul ciyaaraya. Somaliland wax la yidhahda ma jirto, waa hal beelun. Waxaa meeshaas marka ay khatar gelinaysaa Cumaan, Yeman, Sacuudiga, dalalkan Carabta oo dhanba ayay gaaraysaa. Marka haddana waa la gaaray. Israa'iil waxay toos u sheegtay in la gaaray waktigii Israa'iil weyn oo bayna Furaat, webiga Furaat ilaa Niil laisku xidhi doono dhulkaas. Marka dalal badan baa meesha ka baxaya. Soomaaliyana waxay ku jirtaa dalalka ay qorsheeyeen in maapka Soomaaliya dib loo bedelo. Haddada waxaan usii sheegayaa, markii hore waan u sheegay, way umaysan sii diyaar garoobin. Nasiib darro, waan ka xumahay, arrimaha dibadda ma siyaasadeyn karo. Haddadan waxaan iska garanayaa aan ku xidha tii hore, 11 September, Ismaaciilow, markii maxaa Cata ay weerareen, waxaan ogeyn dalal badan la qabsanayo, way dhacday. 7 October sidoo kale. Haddadan markii tan waxaa ku xigi doonta in Daacish iyo ISIS iyo Shabaab la taageero oo la yidhaahdo dowladda Soomaaliya lama aamini karo, waxaa kuwanaa loo dhiibaya. Markii loo dhiiba kadibna 2 sano kadib la yidhaahdo kuwan dimuqraadiyadda khatar ku yihiin, si gobollo Soomaaliya ka mid ah Kenya iyo Etoobiya loogu daro. Maanta marka mucaarad iyo muxaafid ma taagno. Waan ku faraxsanay madaxweynuhu inuu berri ugu yeeray baarlamaanka, laakiin waxaan ku mashquulay arrimo yar. Arrimihii yar intaan ku mashquulay ayaa waxaa khatar ku jirta qarankanaga. Somaliland ma faa'iiday u tahay? Amnigooda, dhaqaalahooda, wadajirkooda. Markii ugu tillaabadii ugu khatarsaneed oo sameeyaan weyn waxa weeyaan Imaaraadka ayaa dilaal ka ah walaalaha annaga. Waan ka xumay inaan idhaahdo. Waxayna ay doonayaan Soomaaliya lama filaynin inuu degdega inuu ku dhacayo. Horta yani electionkii dhacay wax fiican buu ahaa. Lama filaynin maamul yani inay Xamar wax ka dhacayaan. Waxaa ku soo aadiyey, aad baad u mahadsan tahay. Eeg, madaxweynaha qaranka iyo waxa kulmay Ismaaciil, waxa lagu kulmay Jabuuti, waad ogeyd. 2 maalin kadib waxa dhacay heshiiskii MAU-gii yani ayaa dhacay. Markii Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland ay ku kulmeen, 2 maalin kadib badda Soomaaliya ayaa waxay heshiis la gashay Somaliland. Haddadan doorashadii Xamar baa lagu qaban karaa markii la yidhi, dal walba oo doonayay in Soomaaliya la qaybiyo ajendaha ugu jirin way soo boodeen. Waxaana soo hormartay hadda Israa'iil, waa meeshii ugu dambeysay. Israa'iil inay ictiraafto macnaheedu waxa weeyaan waxaa la og Trump, waxaa la og Ingiriiska, waxaa la og France. Xaqiiqada waa inaan saa ogaana. Si kastoo uu diiday, inkastoo Washington Post ay ku qoreed uu diiday, waana siyaasadda reer galbeed ku dhaqmaan. Soomaaliya marka laba wadaa u banaan, Ismaaciilow. Labada banaan waxa weeyaan inay xulafo raadsato, degdeg raadsato oo weliba ay strategic siiso, maadaama meesha aan ku naallo saddexdan bad oo aan ku naallo la dedejiyo oo aan dib loo dhigin. Number two, in reer galbeedka la yidhaahdo hadda waxay ka dambeeya, haddii aan hadda ayna ka noqonin Israa'iil, haddaysan ka noqonin, annaguna waxaan samaynaynaa shifting to BRICS ayaan tagaynaa, dalalka idinka soo horjeeda ayaan siinaynaa, annagaana iskale awood waan leenahay. Madaxweynuhu hadduu intaa ku dhaqaaqo, Soomaaliya waa badbaadaysaa. Haddii intaa la isticmaali waayo oo ah partner, strategic, diplomatic iyo balance of power, 100 jeer baan sheegi jiray, halkan ka sheegi jiray, haddayna intaas samayn, Soomaaliya waa inoo dhamaanaysaa. Marka maantadan yaanan siyaasadeenin arrintan, waa arrin naga wada weyn. Waa in gorgortan lala galo reer galbeedka.
Gorgortan waxaa jirto la yidhahda haddaadan ka sameynin kanaan sameynaya oo partner strategic la yidhahdo oo okay, iyo in balance of power loo tago Ruushka iyo China, degdeg loo tago, la yidhahda annagu waxaan leenahay 3300 ayaan leenahay, waxaan siinaynaa strategic haddii aad bil kusoo degaysin Soomaaliya oona la dejiyo dhulkan hadda ictiraafka loo sheegayo. Markaas filimku wuu soo dhammaanaya.
Professor Shaafici markani waxa uu sheegaya hadaladii muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu adeegsanayo Soomaalida nacaybka badan oo ka muuqday Soomaaliya, uu ku sheegayay meel aan dowladda ka jirin, meel xilligani qashina iyo sidoo kale dad aan marnaba ee dowladnimo iyo sidoo kale horumar intaba ka shaqin, dalna aan xilligani lahayn, iyo sidoo kale duulaanka xilligani Israel waxa u dhexeeya. Professorku ha inoo sharaxo bal arrintaasi iyo sidoo kale xilligani arrimahaasi sida ay xilligani isugu xiran yihiin silsiladaasi.
Saddexdii markii naloo yeeray oo aadna loogu soo dhaweeyey Washington, inaan haddana ka raacnay Midowga Sovieti. Bacdigeed wuxuu ku darsaday waktigii laba yani Rangerskii Xamar lagu jijiiday. Saas ayuu gabadhan Ilhaan mar walba u heestay. Marka waxaa ku jira naceeb yani Soomaalinimada iyo dadka hanka leh. Saas darteed Ilhaan lafteedu inay iska gaabsatay ahayd, oo inkastoo maadaama hadda ay khatartii ku noqotay Soomaalidii Maraykanka joogta Minnesota, haddana annagii bayna taabatay. Marka Trump ma aha nin go'aan leh, Soomaalidana wuu neceb yahay, laakiin shacabka Maraykanka ma matalo. Waxa weeyaan Soomaaliya waxaa jirta istaraatiijiyad dhehaysa Soomaaliya waxaa laga ilaalinayaa amni inay dowlad hesho, Itoobiyana waxaa laga ilaalinayaa amni darre, ayadoo Fana iyo Olaba ay joogto. Marka intaa la isku xidho, waxaa iska cad Soomaaliya inaan nabad lala doonayn, yani dagaalkii qabobaa kadib oo ay in dowlad la siiyaba aysan ahayn. Hadda Trump markuu dhahaya Soomaaliya nabadba, wuxuu ka hadlay 92-dii. Annagu ma joogna maanta, waxaan joognaa alxamdulilah. Dowladda mucaarad baan ku lakin meel baan soo gaarnay. Shabaab waa la karbaashay, dowladdu way karbaashay, arrimaha dibadda waanu ka ficnaan, Ethiopia waan ka adkaanay. Waxaasoo dhan buu intuu adduunka ilowsiiyo wuxuu soo hormariyey Netanyahu oo dalkiisa dambi ku galay adduunkana. Marka waxaa la doonaya wax weeyaan in Soomaaliya la siiyo gobollada lagu daro, qaarna la ictiraafo si ay istiraatiiji u hesho. Waa istiraatiijiyad soo xidhneed. Dowladdanadu waan ku eedeynayaa, waayo arrimaha dibadda dadka loo dhibi quality male. Waxa weeyaan dhibka jiran waxa weeyaan waxa markuu imaada lagama jawaabay intuusan imaan bal haddadan. Marka haddadan xulafo inaan samaysana deg deg ah oo haddan military nagu caawin karo iyo inaan diblomaasi la gorgortamo reer galbeedka, waxaan ahayno noo yaalla male.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Shaafici oo si weyn xilligan inoogu sharxiyey bal arrimaha xilligan silsilada duulaanka lagu soo qaaday dalkeena, Mareykanka iyo sidoo kale Israel, istaraatiijiyadda xilligan Yuhuudda sida weyn ugu duulayaan, iyo sidoo kale weliba inuu raaciyey talooyin waaweyn oo la xiriira maanta tallaabooyinka u furan dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale weliba bulshada Soomaalida intaba. Qodobka ugu dambeeyeen kusoo gabagabeynayno maalinta Isniinta, waxaa si weyn loogu wadaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay yeeshaan kulan aan caadi ahayn. Kulankaasi ayaana si weyn u daaran go-aanka Israel ay sheegtay inay ku aqoonsatay Somaliland. Go-aankaasi waxaa xilligan xogaa soo baxayay sheegayaan Mareykanka iyo sidoo kale Yahuuddu isku dayaad u xoogan isku dayeen in kulankaasi dib loo dhigo iyo sidoo kale in kulankaasi suurisaag ay ku sameeyaan intaba inay fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u xoogan ay kala kulmeen. Haatan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kalena si cad uga biidiiday in kulankaasi xilligan wax saameyn ay ku yeeshaan Yahuudda iyo sidoo kale Mareykanka. Kulankaasi ayaa la filaya, sida xilligan xogaha soo baxay ay sheegayaan xulafada saaxiibada Soomaaliya ay si weyn xilligan ugu soo sheegayaan dowladda Soomaaliya, in kulankaasi uu noqon doono mid ay si weyn wejigabax iyo sidoo kale fashil ay kala kulmi doonto Yuhuudda. Inta ayaanu kusoo marna dhabaynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalka xiga, sida imanaan la kulanta dambe xiisal.